Yaa guulaysan doono? Waa barnaamijkayna caawa. Yaa guulaysan doono? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo raggaasoo isku tiim ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu Ilaah kuu samdiday Xamse Cabdi Barre isku tiim ah, yaa guulaysan doono? Waa caawa barnaamijka aan dul istaagi doono. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayara joogin, hadda tag subscribe-ta ku dhoobo si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: maroodi wuxuu mir ka gooyo maroorkiisay ka jeeban tahay. Maroodi wuxuu mir ka gooyo maroorkiisa ayay ka jeeban tahay. Mahmaahdaa sababta aan soo qaatayna waxaan rabaa inaan xoogaa idinka dabageeyay. Mar labaad, fadlan muuqaalkaa share-ta like-ta la dhac. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud maanta masaajidkii asagoo ka dhex khudbaynayo ayuu horta raggii madaxda ahay la hadlay, oo wuxuu yidhi: anigu waxa la yidhaahdo muddo kororsi horta uma socdo wara mana rabo. 15-ka Meya lay doortay, 15-ka Meyna xilka wuxuu yidhi waa isaaga degaya. War caddaade wuxuu raaciyay mataqaan, laakiin wuxuu yidhi dastuurka in la dhammaystirayo ballan ayaan ku galow yiray, ummadda Soomaaliyeed ayaana ballan ka qaaday in aan dastuurkan dhammaystirayo. Waayahay, horta wuxuu yiri ninka ma ogta, wuxuu yiri haddii weyl la birayo dibi quusto wur. Horta ha quustaane dadkii dhahay waa laga fuqaa dastuur. Dastuur horta Oda Xasan inuu ka fuqo uma socdo. Qodobka waa intaa. Oda Xasan wuxuu ku celiyay maanta mar kale, wuxuu taagan yahay: waxaan diyaar u ah, uu taagan yahay, in aan ka taliyo masiirka ummadda. Waxaana rabaa howri wixii layla sixi kara in layla soxo iyo waddadii aan wax marsiin kara in layla marsiiyo. Laakiin wuxuu yiri gebi ahaan waxaan ka hor imaahaya dastuurka. Wuxuu yiri waxaan inta gelsho inta ka bixinaya maaha. Waayahay, war waayo war waraabo ka hor laha yimid. Qodobka hadduu meeshaa taagan yahay Oda Xasan, weli wuxuu ku dhegan yahay ou sidaa u haystaa inuu dhammaystirayo dastuurka, uusan wax wada tashiya iyo waxaas uusan diyaar u ahayn, uu maanta rabo inuu dastuurka dhammaystiro. Madaxweyne, Allah ku garab galaan ku leenahay. Waaya, qodobkaa meel edhi. Raggii kaley oo ahay Farmaajo iyo soo noqon doonaa iyo ninkii ahay Shariif, sidoo kale ninkii Xamse Cabdi Barre ahay, maanta asigana goob fagaara ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi dadka, wuxuu yidhi madaxda oo hadda meelaha ka qaqaylinaya oo wuxuu yidhi taagan dalkaa lagu xadgudbay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed cafis ha weydiistaano. Waxaan filaya qodobkaa inaa faateen. Ummadda Soomaaliyeed cafis ha weydiistaano. Qaarkood bay haddii Ilah ku sabdiideen gobollada qaar ka mamnuuceen diyaarado, qaarkood bay xildhibaanadii gacmaha ka jabsheen, saa dadka xildhibaanada qaarkood dadkii ilaalihaya kobaha lagu aasay. Waayahay, Farmaajo u socdaa moogta ninka Xamse Cabdibarraa waa lajan, waay xagguu ka duqeeyoba. Waxaan leeyahay marka horta siyaasaddu iyo mucaaradnimadu, siyaasaday horta aabbaha was. Haddii aad maqli jirteen, Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasadda la sheegaba dan joogtaa ayay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Kan adiga kugu dhawo ku xigoo saaxiibka ah hadduu kaa waayo dantuu leeyahay, dushow midi kaa suraya, dusha wax kale iska daaya. Waana sababta loo yiri siyaasaddu dan joogtaha ay leedahay, saaxiib joogtaa male. Maanta waxaan aragnaa marka shalay raggii isku tiimka ahay oo ninkii Farmaajo ahay berida dhulka ugu dhiftay, oo hadduu Ilaah ku samadiidin oo Oda Xasan kow ka ahay, oo hadduu Ilaah ku samadiidin Shariif ku jiray, oo hadduu Ilaahay ku samadiidin ku jiray Xasan Cali Khayre, oo hadduu Ilaah ku samadiidin Dani ku jiray, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiray, maanta may kala taagan yihiin. Waa aragtaa, wir iyo imaad, wir iyo imaad ka dhex dhacayso. Yaa wir iyo imaad, wir iyo imaad ayaa ka dhex jirto. Ninkii Dani ahay halkaas ayuu Puntland ku celceshadooba, caqliyuuba liho, asiga wixiisa intuu isku soo aadistay ayuu doorashadiisa dib usoo aasaasto, madaxtinimadiisa kusoo naqay. Waa qodob intaa meel ii dhigba. Ninkaas waa bisameeleeyo xariif Ilaahay waa. Laakiin Xasan Cali Khayre warqad dhir jawoonta soo qorto meelaha wuxuu la taagan yahay socame in dastuur la ansaxiyo. Oday ninkii Oday Shariif ninkii ahay adeerkay asigana wuxuu taagan yahay hadduu Ilahay kuu samadiidin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa qabyaalisto waa iyo hadduu Ilahay kuu samadiidin qabiiluu wadaa. Waayahay, Farmaajo wuxuu taagan yahay nin walba tuuladiisu aada. Waayahay, wuxuu ware moogta kala war la warif iyo shimbire kala war la war. Soomaaliya horta waa la kala war la war maxaysaan. Xaaladda mihii ugu adkeedo ugu cakirneed ayay maraysaa. Baashu mucaarad iyo muxaafad ay naqatay, nin walbow meel maray naqatay. Laakiin anigu waxaan isku dayi doonaa inaan si dhexdhexaad aan u hadalno oo intana aanan xigsan, inta aanan xigsan, maadaama aan ku hadlayno afka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka kulley wixii soo socday webiga yaa weyn waa arki doonaa, laakiin waxbaa salag leh. Runtaa idin sheegaya, haddaa idin iraa waxbaa salag leh, waxbaa qasan, ya waxbaa qasan. Marka waxaa idin leeyahay ha la feejignaado, ha la feejignaado, ee feejignaan dheeraad ha la qabo. Wuxuu yiri ninkii adeerkay ahay Oo hadduu Ilaah kuu samadiidin Maxamed Siyaad Barre ka yaabshi, wuxuu yiri xaadla boodaa la yidhi Faaraxow fiyaabi kuu filaaye asuura fatuura hadday fiiq tiri aniguu fadhaaya maa fiyaabow. Baasho hadday ma hangaarto ninka dhinac xigsaaya maa fiyaabaan taagan. Anigu dhinac isku xigsa maayo. Aniga tiim hadduu Ilaah kuu samadiidin Shariif iyo Farmaajaan jirin, tiim Xasan Sheekhna ma jiro, laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed wanaag u ah ayaan halkan ka tibi doonaa. Laakiin runta meesha, runta qaraaraa waxay tahay in baahashu meel xun ay ku socoto, xaalkuna baraka male inuu gaaro ay macquul tahay, sababtoo ah raggaas waxay rabaan inay weerar ay uga soo qaadaan dowladda hadda jirta halkan. Dowladdana waxay diyaar u tahay wax kastoo lagala hor yimaado wax lamida inay kala hor tagto bahashu. Marka waa dareemi kartaanaa filaya, ya waa dareemi kartaanaa filaya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa quuro rageed may ku lushaan waxbaa ka imaanaya. Kulle meeshaa shirka halkaa ka dhacayo waxbaa kasoo baxayo, saamayn doono dalkan hadda xaaladda oo ku jiro. Runtaa idiin sheegaya, anigu hadalka lama gambado, laakiin ishiina macallin ha idiin ahaato, ishiina macallin ha idiin ahaato. Nin walboo afkaaga dado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa af daboolan waa dahab. Labada dhinacba maanta khaladku way leeyihiin, gartuna way leeyihiin. Soomaalida qaar waxay tiraa garu laba nin kama wada qosliso, laakiin inay wada leeyihiin ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta waxyaabahan qaar runta haddii la sheego, dalkan wada tashi mooye wax kale wax ku male. Raggaasna waxay diidan yihiin in la wareysto oo hal mar la wada fadhiisto. Horta waa baashu waa muhiim, waana baa wax aan laga boodi karin. Adeerkii Xasanse waxuu rabaa inuu jaranjaraad ka boodo tu kale ku dhaco. Adeerkii waxaan leeyahay Allah ku garab galo. Raggaas kalena waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ummadda Soomaaliyeed khayr u ahayn hadday wadaan, Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Oda Xasanna waxaan leeyahay Ilaahay adiga laftirkaaga haddii ummaddan wax dhibaataynaya aada wado, Ilaahay hanaga kaa qabto. Waraa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka ka dhiibta falcelintiina. Muuqaalkan qofna lagu duri maayo, waa laba dhinac in loo kala hadlo. Sida xaqiiqdana waxay tahay wixii dhib wada Allaha naga qabto, waa duco wax ka weyn aysan jaran. Waa idin salaama, muuqaalka ka dhiibta falcelintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.